الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. وكتاب جاني الحديث الأربعون أما الأربعون النووية، الحديث الخامس، xadiidka shanaad, marwiyun waxaa laga wariyay can ummi lmu'miniina, mu'miniinta hooyadooda Ummu Cabdilaahi, Cabdilaahi hooyadii ahayd Caayisha radia allahu canha, ilaahaya ka raalli ahaadee, qaalad waxay tidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: man axdatha, qofka ku soo darisiiye ee ku soo dara, fii amrinaa haadaa, arrinka yagan diinta, maa laysa minhu, waxaan ka mid ahayn, fa huwa raddun marduudun, mid la celinayo oo lagu celinayo weeye. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim, xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Wa fii riwaayati limuslim, xadiidka warin ama qeyb kale oo Imaamu Muslim isaguu leeyahay, waxaa ku timi inuu nebigu sala allahu calayhi wasalam yidhi, oo Caisho un laga warinayo: man camila, qofka ku camal falaa, camalan, camal iyo shaqo qabta, laysa calayhi amrunaa, arrinka iyaga diintu aanu ku sugnayn, fa huwa raddun marduudun, kaasina mid la celinayo weeye. Xadiidkani waa xadiid aada u weyn, sidaynu qeybihii hore iyo axaadiidii horeba aynu ku soo tilmaannay, waa asal weyn oo usuusha islaamku leeyahay weeye. Waa miisaan ay acmaashu iyo waxaa la qabanayaa xaggooda daahirka ah laga miisaamayo weeye. Sida xadiidkii inama alacmaaluba uu ahaa miisaan acmaasha xagga baatinka laga miisaamayay uu ahaa, oo inama alacmaalu biniyaad waxay ahayd miisaan camalkii laga saarayey xagga markaa hoose iyo xagga niyada iyo xagga qasadka. Kana waa miisaan acmaashii laga saarayo xagga daahirka iyo muuqaalkeeda iyo sida loo qabanayo. Waxa uu ka mid yahay axaadiida saddexda ah ee lagu tilmaamo usuusha islaamka inay yihiin, dee xadiidka inama alacmaalu iyo alxalaalu bayinun iyo xadiidkan oo horeynu usoo tilmaano. Waxaa lagu tiriyaa inuu yahay usuusha islaamka iyo qaaciido weyn oo qawaacidda islaamku leeyahay ka mida, waana asalka waxyaalaha munkaraadka iyo bidcooyinka iyo waxa markaa diinta khilaafsan ee gadaal laga keenay ee lagaga soo daray lagu burinayo ama lagu hor istaagayo amaba loo daliishanayo. Sidaa daraaddeed baa waxaa wanaagsan bay dhahen culimmadu xadiidkan in la xafido, xadiidkan in la faafiyo, ummadda la gaadhsiiyo, xadiidkan in waxyaalaha munkaraadka iyo bidaca diinta lagu soo darayo loo daliishado oo digada lagaga dhigo. Xadiidka waxaa laga warinayaa ummi lmu'miniin, mu'miniinta hooyadood. Waa kunya ay leeyihiin xaasaskii nebiga sala allahu calayhi wasalam ee uu la aqalgalay oo dhammi, waa kunyo ay leeyihiin, waayo wa aswaaju ummuhaatum baa Ilaahay yidhi, xaasaskiisuna waa mu'miniinta hooyooyinkood. Markaasaa daraaddeed ayaa waxaa loo leeyahay ummi lmu'miniin. Haddana kunyo kale oo ay leedahay oo Ummu Cabdilaahi ayaa uu inoo sheegay sheekhu, Ummu Cabdilaahi buu yidhi, magaceeduna waa Caayisha ayay ahayd. Haddaba Caayisha waxba ma dhalin oo carruur may lahayn. Dee sidaynu ognahayna carruurtii nebiga sala allahu calayhi wasalam Khadiijo ayaa wada dhashay, Ibraahim oo Maariya Alqibdiya ay dhashay mooyaane. Haddaba ciddan loogu kunyooday.
Ee Umu Cabdilaahi la leeyahay waa Cabdilaahi bnu Zubayr oo ay habaryar u ahayd oo walaasheeda Asmi ay dhashay ayaa markaa kuny ahaan Umu Cabdilaahi loo yidhaahdaa. Caayisha radia allaahu canha wa can abiiha Asidiiqa bintu Sidiiq, waa haweenay sidiiqadoo darajada gaadhay oo Abubakar Sidiiqna inantiisii weeye. Alxabiiba bintulxabiib ayaa lagu tilmaamaa, tii uu nebigu sala allahu calayhi wasalam jeclaa ee kii uu jeclaayo Abubakarina uu dhalay. Waxaa lagu tilmaamaa alfaqiiha, gabadh faqiihadoo caalimada inay ahayd, caalimad inay ahayd, gabadh shariifadoo qiimale inay ahayd. Axabu ummahaati lmu'miniin, hooyooyinka mu'minaadka ama aswaajdiisiina tu ugu jeclaa bay ahayd bacda Khadiija, Khadiijo dabadeed. Oo Khadiija ayuu ugu jeclaay oo ugu madnay dumarkiisa, Khadiijo dabadeedna Caaisha ayuu ugu jeclaa. Almubara'a fi lqur'aan baa lagu tilmaamaa, qur'aanka lagu beri yeelay. Markii xaadidadii ifkiga lagaga sheegayna Ilaahay ayaa qur'aanka ku beri yeelay. Nabigeenu sala allahu calayh wasalam 6 jir ayuu ku guursaday, 9 jirna wuu kula aqalgalay, 18 jir iyadoo ana wuu ka geeriyooday. Guurka nabigana sala allahu calayhi wasalam sidaynu soo tilmaannay ee fiqulmanhajigiiba markaynu qeybta guurka iyo tacadudka iyo xikmaddiisa aynu ka hadlaynay, waataynu soo tilmaannay nebigu xikmooyin iyo ujeedooyin fara badan ayuu u guursan jiray. Guurka innagu aynu guursanee shahwada un iskaga binaysan muu ahayna, laakiin xikmooyin iyo ujeeddooyin kala gedisan oo aynu soo tilmaannay buu u guursanayay. Markaa haddii aad adigu markaa nebiga nafdaada unaad ku qiyaasto oo aad markaa isweydiyo tee siduu 6 jir u guursado, siduu 9 jir ugula aqalgalay, waxa weeye wax habboontaasi maaha. Qofka nebiga sala allahu alay sl arrintaa ku duraana, sida dee dadka qaarkood ay yidhaahdeenba, waxa weeyaan dee wacni islaamnimadaba wuu kaga baxaya arrintaa. Sinakeena wuu iga dooq wanaagsanayey, yacni waxyaalaha noocaas oo kale tanqiis markaa uga jeeda nabiga sala allah alay slam ku tanqiisinaya. Waxaa nabigu sala allahu calayhi wasalam sheegay fadlu Caaisha cala annisaa ka fadli thariidi calaa saa'iri acaam. Cunto markaa dee laxoox iyo maraq iyo laysku daray oo markaa xilligaa aada u qiimo badnayd ayuu wuxu uhi cuntadaa markaa siday uu cuntooyinka kale uga qiimo badan tahay ayay Caayishina dumarka kale uga qiimo badan tahay oo uga fadli badan tahay. Waxaanay ahayd dee caalimad faqiihada bay ahayd oo yacni saxaabiyaadka markaa xaggaa laga eegana dee axaadiida ugu badan wariyey ayay ka mid ahayd. 1210 xadiid wax ka badan ayay nabiga sala allahu calayhi wasalam ka soo warisay. 174 xadiid waxaa isku waafaqay Bukhaari iyo Muslim. Bukhaari wuxuu gaar u leeyahay 74 xadiid, Muslimna wuxuu gaar u leeyahay 68 xadiis. Zuhri, alimaamu Zuhri baa wuxuu yidhi haddii la kulmiyo cilmiga Caaisha, loo eego cilmigii dumarkii kale nebigu sala allahu alay wasalam qabay iyo dumarka kale oo dhan cilmigooda haddii la isu geeyo, kaana cilmu Caaisha akhar, cilmiga Caaisha ayaa ahaan lahaa mid ka badan haddii la isu geeyo la isbarbardhigo. Marka haweenayda derajadaa taagan ayay ahayd. Waxay leedahay waxaa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam uu yidhi, oo markaa haddii aan ka maqlay isagoo le: man axdatha, qofka ku soo dara, qofka ikhtiraaca, qofka bilaaba, ibtadaca waqtaraca, yacni isagu markaa hal abuure ee la yimaadaa, fii amrinaa haadaa, arrinka yagan diinta, diintayada iyo shareecadayada, waxaa Ilaahay iyo rasuulkiisu ay sharciyeeyeen ee lagu dhaqmayey ee dhammayska tiran ee Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam isagoo kaamil ahoo la dhammaystiray Ilaahay uu ka oobsaday, qofka ku soo dara maa laysa minhu, waxaan ka mid ahayn oo daliil kitaabkii aanu tusinaynin, mid sunnaha aanu tusinaynin, qawaacidda caamka ah ee Dee laga soo qaatay nusuustaasi miduu tusinayana aan ahayn, fa huwa raddun. Fa huwa wuxuu noqonayaa in la yidhaahdo fa huwa muxdathka waxaa la soo darisiiyey raddun ay marduudun, waa masdar ism mafcuul baa looga jeeda. Fa huwa raddun marduudun, mid la celinayo oon waxba ka soo qaad lahayn, oon sharcigu qiimaynaynin, oon waxba kaba jiraana weeye. Macnaha qofka shay keena waxyaalo markaa Ilaahay lagu caabudayo, Ilaahay loogu dhowaanayo, sharci iyo diin laga dhigayo, waxa weeye fa huwa marduudun calayhi wa ahimun bihi, wax lagu celinayo oo aan sharcigu waxba ka soo qaadaynin oo isaguna uu ku dambaabayo weeye. Fa huwa waxaa kaloo loo celiyey muxdithka, man axdatha, kaa soo darisiiyey ee waxaa keenay ee bidcoolaha ahi, fa huwa isaga kaa bidcoolahe waxaa soo koriyay marduudun, mid la radin oo la eryi oo garafka lagaga dhufan weeye waxa uu keenay oon laga dhegaysanaynin. Liannahu wuxuu tilmaamayaa oo ay arrintiisaasi u dhigan tahay inay diinta Nebi Maxamed sala allahu alay slam ay naaqus ahayd, isagaa markaa liito ee caqliga gaaban uu dhammaystirayo markaa wax ku soo kordhinayo. Xadiidkan kale ee Imaam Muslim isagu leeyahay, man camila camalan, qofka sameeya camal, laysa caleyhi amruna, aan arrinka iyagiiyo diinta iyadoo aanay ku sugnayn oo diintu markaa aanay sugaynin oon daliil kitaabka iyo sunnaha ah aan ku qotomin, fa huwa raddun, yacnii mid lagu celinayo weeye oo aan laga aqbalaynin. Haddaba labada xadiid ama labada riwaayo, labada warinood ee xadiidka, man axdatha iyo man camila. Man axdatha waxay tilmaamaysaa qofka isagu bidcoolaha ah ee bidcada ikhtiraacay ee keenay, waa man axdatha. Kan man camila camalan, isagu kii isagu bidcada sameeyey ee ku camal falay ee isagu ugu horreeyey ikhtiraacayna way noqon kartaa, kii iyadoo loogu horreeyey ku dhaqmayna way noqon kartaa. Halkaasi waxay riwaayada dambe Imaam Muslima ay u tahay radin qofka odhanaya anigu maan keenin, intaasoo sannadood baa lagu soo dhaqmayey, intaasoo sanaa la soo waday, intaasoo qarni baa shaygan la soo waday, intaasoo culimaa baa soo samaysay, waa shay lasoo kala dhaxlay, siduu bidca ku noqon karaa? Ayay ayna raddi u tahay. Ama adigu keenoo samee, ama ha lagaaga horeeyo oo dabeetana adigu dadkii hore un ku dayo. Mar haddii arrinkaasi aanu nusuusta kitaabka iyo sunnaha aanu waafaqsanayn, waxa weeye fahuwa raddun, waa mid markaa la celinayo oo markaa waxba kama jiraana weeye. Fii amrinaa haadaa, sida aan tilmaami doonno, waa arrimaha diinta. Arrimaha adduunyada ayaga wixii ikhtiraacadahee cusub oo la keenaa ayagu ma noqonayaan wax marduudahoo la celiyo, ee waa waxa diinta lagu soo kordhiyey ee cibaado laga dhigayo ee diin lagu dhaqmo oo Ilaahay wax laga helayo, ajir laga helayo, diin laga dhiganayo ee ummadda looga dhigayo weeye. Man axdatha biamrina haadaa markuu leeyahay arrinka yagan, arrinka diinta ayuu u jeedaa. Waxaa jira xadiid kale oo Nebigu sala allahu calayhi wasalam uu yihi: man sanna fi lislaami sunnatan xasana falahu ajruha wa ajru man camila biha ilaa yowmi alqiyaama, waman sanna fi lislaami sunnatan sayi'atan, qofka sunno xun jideeyana, facalayhi wisruha wa wisru man camila biha ilaa yowmi alqiyaama. Waxaa qofkaana korkiisa aaday dembigeeda iyo dembiga cidda ku dhaqantay dabadi ilaa qiyaamaha. Xadiidkaasi macnaha ma aha qof jideeyey wax hor leh oo kan xadiidku diidayo ma aha, ee waxa weeye shay asal sharciga ku leh oo lagaba yaabo markaa dee inuu indiraasay oo dadka markaa aanu hadda Ku dhaqmaynin qofka nooleeya wey. Saa daraaddeed baa man sanna man axyaa ay yidhahaan qofka nooleeya ee boodhka ka jaba arrin sunnaahoo jiray oo la yska ilaaway, ama asal markaa sharcigu shay kule unbuu dadka markaa ku dhaqankiisii ugu horreeya oo lagaga dayday. Leannu xadiidku waxaabuu tilmaamayuu ku soo arooray isagoo dad aada u dhibaataysan nebigu sala allahu alay slam waxaa lagu sadaqadayso ayaa nin wuxuu la yimi xoolo fara badan oo gacantiisu aanay qaadi karaynin. Markaa way arkeen ninkaasi wuxuu keenay bay dadkii markaa ku daydeen. Ogobay arrin sadaqa ahoo dee mashruuca ayuunbuu dadkii ugu horreeyey oo lagaga dayday, laakiin shay bidcaahoo uu diinta ku soo daray uu keenay ma aha. Sidaa daraaddeed waxaynu nidhi man xadatha fii amrina haada maa laysa minhu, waa waxaan kitaab tusinaynin, sunnana tusinaynin, usuusha islaamkana aan soo hoosgelaynin. Waxyaalahan imiga qaybinahan markaa bidcada hadda la qaybiyaa waxa weeye uun wax markaa asalkoodu markaa dee islaamkii uu ku sugan yahay oo markaa dee dhinaca laga egay inaanay markii hore jirin, laakiin dee asalkeeda islaamka ku sugay xaggaa luqahaan marka laga eego ayuunbay bidco markaa ka noqonaysaa. Laakiin marka ay tay tanaynu ka hadlayno ee shay cibaado laga dhigayo oo aan diintana markaa asal aan ku lahayn, waxay noqonaysaa kullu bidca dalaalata. Nebigu sala allahu alay wasalam bidco kasta waa baadi tawyiili bay soo hoosgelaysaa. Xadiidka waxyaalaha aynu ka faa'iidayna ama ka qaadanayna waxaa ka mid a inay xaaraan tahay diinta dhexdeeda in bidco lagu sameeyo oo yacni wax markaa diintii lagu soo darayo oo markaa cibaado laga dhigayo oo ilaahay loogu dhawaanayo in lagu soo daray inay xaaraan tahay. Bidcaduna bidca xaqiiqiya bay yidhaahdaan, mido waxa weeye taa dee aan asalka lahayn oo qofku keenayo. Middaa bidca idaafiya bay yidhaahdaanoo bidcadii shay asalkiisu markaa uu sugan yahay ayuunbaa ama kayfiyadii ama qadarkii ama markaa wax kale laga gelinaya, markaasay bidca idaafiya ayaa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo xadiidka aynu ka qaadanaynaa camal kasta oo ku dhisan bidco inuu yahay mid saaxiibkiisa lagu celinayo, walow xataa qasad iyo niyad wanaagsanba ha ka lahaadee. Waxaa kaloo xadiidka aan ka qaadanaynaa in arrimaha bidcadee aan bannaanay ay tahay arrimaha diinta, ama arrimaha adduunyada. Waxaan mukhtaracaadka ah ee dee dadku maanta ay isticmaalayaan ee cusub ayaga xadiidu ka hadli maayo, taasina waa mid bannaan. Oo markuu Ilaahay ka hadlayey alkhayla walbiqaala walxamiira litarkabuuha waziina, Ilaahay wuxuu idiin abuuray baa idin xilligaa hore fardihii, baqlihii iyo dameerihii, waxaanu Ilaahay idinka helay ziina iyo markaa waxaa dee afuushaan, alkhayla walbiqaala walxamiira litarkabuuha wasiina, in afuushaan quruxna idin noqoto. Wayakhluqu maa laa taclamuun. Ilahay wuxu uhi waxa kaluu abuurayaa Ilaahay waxaydaan garanaynin. Xilligaa hadduu Ilaahay odhan lahaa biro hawada cararaya iyo biro dhulka cararaya iyo kuwo badda quusaya, dadku way beenayn lahaayeen, maskaxdood may qaadeen. Ilaa yowmana haadaa bay isaba socotaayo wayakhluqu maa laa taclamuun. Waynagaa maanta dee qofkii oo halkee ka hadlaya arkaynaa, dee waa laga yaabaa berdhow in kaba yaroo lagu duulana in la keenaba, ama wax yaroo meelahan inta loo geliyo qofkuba keligii iska duulo. Wayakhluqu maa laa taclamuun bay soo gelaysa, waa wax soconaya. Marka waxyaalaha mukhtaracaadka ah iyagu cusubi waxa weeye ayagu xadiidkan ma soo gelayaan fii amrina haadaa buuri. Bidcaad ka hadlaysa dee saacadda xidhantiiba waa bidc, mikrofonkaniba waa bidc ba ay qaarku odhanayaan. War taa laga hadli maaye, xadiidku fii amrina haadaa buuri waa arrimaha diinta. Ama arrimaha markaa mukhtaracaadka iyagu waa wax markaa Ilaahay inoo sakhrayoo kama hadlaya xadiidka. Waxaa jira xadiid kale oo nebigu sala allahu calayhi wasalam Madiine markuu soo galay ayaa qoladii reer Madiine oo ubaxa dhirta lab ee timirta intay soo qaadaan kii dhadigaa dhex gelinaya ayuu arkay. Markaasuu uhi waa maxay? Dee saasay timirtu noogu dhashaa bay ubaxaa lab baanu soo qaadnaa, kuwan dhadi baanu ku daadna, saasay noogu dhashaa. Iska daaye buu idhi, waa iska dhali doontaaye.
Waa la iska daayey. Sanadkiibaa timir hagaagsaniba soo bixi weyday. Rasuulka sala allahu alay slam ayay u sheegeen dabeedna. Markaasaa xadiid imaam Muslim uu warinaya: "Antum aclamu biumuuri dunyaakum." War arrimihiina adduunyada idinkaa garanaya, saa u farsamaysanaysaan u farsamaysta. Waxaana iska ahayd ra'yiyo talabay ahayd, arrin waxyiya may ahayn. Taa macnaheeduna diintu adduunyada shaqo kuma leh iyo maamulkeeda ma ahee. Wuxuu xadiidku ka hadlayaa sida qaabkaa wax loo beeranayo, xilliga wax la beeranayo, sida xoolaha loo dhaqanayo xadiidku ka hadlayaa. Oo masalan dee xilligaynu wax beeranayno, ayadii xadiid doonayno mashe way yaqaanaan beeralaydu xilligay beerta qodanayaanee roobkuu da'ayo. Iminka xoolahaynu dhaqanno, idaha wanka waa laga reebaa oo qodha waa laga ilaaliyaa, xilli baa lagu sii daayaa. Waxaa lagu beegayaa xilliga uu roobku da'aya inay dhalaan. Haddii sida rida loogu sii daayo, waxa weeye jiilaal bay wada dhalayaan, kulligood way wada dhimanayaan. Neefka yar iyo neefkii weynaaba way isla dhimanayaan. Ayadii xadiidtoona ma sheegin, laakiin waa arrin Ilaahay uu ku ilhaamiyey dadka oo Ilaahay uu baray. Manta antum aclamu biumuuri dunyaakum, waxa weeye waa arrimaha noocaas oo kale ah. Ee sida kale dee hadday xaggii mucaamalaadkii iyo wax kasta, diintu dee qawaacid bay u dhigtay iyo qaab iyo nidaam lagu soconayo, may hadlayninoo dee aayadda Qur-aanka ugu dheeriba dee waxay ka hadlaysaa waxa weeye arrin dhaqaalay ka hadlaysaa. Waxaa kaloo iyadana xadiidka aynu ka qaadanaynaa, camalka aynu qabanaynaa waa inuu yahay shareecada mid waafaqsan, waana inuu ka waafaqsanaadaa baa la yidhi lix arrimood. Lix arrimood waa inuu shareecada ka waafaqsanaa, markaasuu camal dee maqbuul ahoon marduud ah inuu noqonaya. Xagga sababta waa inuu ka waafaqsanaadaa, oo sababta waxaa laga wadaa sababtanaad camalka u samaynayso waa inay shareecadu ku fartay. Iminka markaad masaajidka soo gasho, laba ragcadood inaad tukato soo geliddaa shareecadaa sabab ka dhigtay. Haddaad tira markaan aqalkaiga galaabaan laba ragcadood tukanaya, waxaa lagu leeyahay may markaa soo geliddaa ha ku xidhine, gurigaaga markaa ta intaad doona ragcadood tuka, laakiin markaan soo gala masjaada urii dhiga, waxaa lagu leeyahay iyadoo salaaddii mashruuctay waa bidca baa lagu leeyahay, sabab baad samaysay. Waa inuu xagga jinsiga ka waafaqsan yahaye. Dee udxiyadii oo kale maxaynu ku udxiyaysanaynaa? Dee nicmoolaydii hadduu yidhaha faras baan ku udxiyaysanayaa, waxa la leeyahay mee faraska waa xalaale, xilli kala qal 10 faras haddaad doonto, laakiin udxiyada waa geel iyo adhiyo lo-un. Hadduu yidhaha waan caqiiqaysanaya, walqal baan awr baan samaysanaya, mee waxaynu leenahay awrkaaga adigu mar kale iska qalo oo laba wan buu inan kale nebigu yidhi, inantana neef buu yidhi, horta taa qaloo sunnaha raac, ha dhowto dabeetana adigu 10 awr qala haddaad doonayso, laakiin sunnaha tiisa raac. Waa inay ka waafaqsan tahay xagga qadarka. Dee salaadihii midi waa laba, midi waa saddex, waa afar, midi waa saddex, average baan isugu geynayaa, saddex baan ka wada dhigayaa, kuma bannaana. Shareecadu wixii ay qadar go-aan u samaysay kama yarayn kartid, kamana badin kartid. Wixii aan qadar loo samaynina qadar uma samayn kartid adigu. Xagga kayfiyada iyo qaabka waa inay shareecada ka waafaqsan tahayoo dee salaadu kayfiye qaab bay leedahay. Haddaad tiri anuu sujuuddaan horraysiinaya oo waxa weeya rukuucdaan dambaysiinaya, lagaa yeeli maya. Haddaad tidhaa weysada cagahan kaga bilaabaya, xaggan aan usoo wadaya, weyse ku noqon mayso. Waa inay xagga zamanka ka waafaqsantaho. Salaad waliba wakti bay leedahay, Ramadaantu wakti bay leedahay, kama horraysiin kartid, kamana dambaysiin kartid. Oo waa xagga zamaanka. Xagga makaanka, cibaadada makaan kale dee meel kale kuma gudan kartid. Meel kale ood u xajiyi karto aan ahayn Kacbada iyo Maka aan ahayni ma jiro. Meel la istaagi karo oon Carafo ahayni ma jirto. Meel la dawaafi karo oon Kacbada ahayni ma jirto. Meel halkana markaa buur halkana iyo meel la tuurayo, meel markaa kaloo lagu warwareegayaa iyo qabri lagu warwareegaya, meel aw hebel midnaba ma jirto. Markaa shareecadu waa inay camalkaagu si uu markaa u noqdo, laba arrimood baa laga maarmaan mid maqbuul ahoo dee mid waa kaynu soo marnay ee waa xagga niyada iyo ikhlaaska, midna waa inuu waafaqsan yahay dee sunnihii Nabiga sala allah alay slam, uu ka waafaqsan yahay xagga sababta, uu ka waafaqsan yahay xagga jinsiga, oo uu ka waafaqsan yahay xagga qadarka, oo uu ka waafaqsan yahay xagga kayfiyada iyo qaabka, oo uu ka waafaqsan yahay xagga zamaanka, oo uu ka waafaqsan yahay xagga makaanka iyo meesha aad cibaadada ku qabanayso waa inuu ka waafaqsan yahay. Hadduu intaa midnaba ka waafaqi waayo, ama qaarkood ka waafaq qaarna ka khilaafo, macnaheedu waxa weeye camalkaagaasi bidca ayuu noqonayaa.
Bidcadaasina mid marduudo ah oo lagugu celiyo ayaa iyana noqonaysaa. Wax alliyaaliyo wax kastoo shareeca la-aanteed lagu kala qaataana ayana waa marduud, hadday guur tahay, hadday markaa mag tahay, wax kastoo sharci darro lagu kala qaataa waxa weeye waa marduud. Ninkii saxaabiga ahaayee lagu yidhi inankiisii markuu gabadhii ka sinaystay, inankaaga waa la rajminayaa ee 100-ka neef ee adhigay addoonta ku furtay, markii nebigu sala la alay slam xukunka sharcigaa u sheegay, wuxuu uhi alghanamu walwalidatu raddun calayk. Mar haddii caqdi aan saxnayn laga qaatay waa laguu celinaya. Marka wixii shareecada lagu kala qaatay caqdi aan sax ahayn mid laysu celinayo weeye. Deriskeena qaybta horarka inagu joogto, wallahu aclam.